Laba ujeedaa laga leeyahay. Ujeedada kood waxay tahay in Farmaajo loogu hiiliyo, maadaama isaga uu rabo kuraasta Garbahaarey taalla inuu boobo, oo Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland uusan saamfiiri. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya tuuladii uu ku dhashay uu rabaa inuu qabiil ahaan ugaas ka noqdo oo oday dhaqameed ka noqdo uu rabaa. Fiiri, wuxuu leeyahay kuraasta Garbahaarey taalla, madaxweynihii Soomaaliya waa ahay, kuraasta Garbahaarey taallana Axmed ma maamulayo, anaa maamulaya. Fiiri caqliyadda horta ninkan uu ku socdo. Si markaasi loo khalkhalgeliyo aragtiyada noocaasa oo dhahaysay weli meelaha qaar ma suubato in doorasho lagu qabto oo hal deegaan ha laga fikiro, aragti dhehaysaa jirtay. Si aragtidaas loo wiiqo ayaa ninkan la adeegsaday. Ninkan waa tuul, ninkan waa aalad la adeegsado waaye. Lafta Gareen hal abuurna ma laha, siyaasadna ma laha, caqliyad uu ummad ku maamulana ma laha, taariikh fiicanna maba laha sidiisaba. Marka ninkaasi ayaa waxaa loo adeegsaday Baraawa tag, Baraawa dadka uu soo qorayo intaa laga dhiibo, magacyadooda waa la qoray, xafiiska Farmaajo iyo xafiiska guriga Fahdaa lagu qoray. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi hebel iyo hebel hebel, kursi hebel hebelaa kusoo baxaaya, kursi hebel hebelaa ku baxaaya, Baraawana ma aragta tag, si kuraasta Garbahaarey uusan Axmed Maxamed Islaam u maamulin oo madaxweynaha Jubbaland uusan u maamulin, yacni maaragtay adiga xagga tag. Ujeedada laga leeyahay intaas waaye. Marka wax doorashaa waxay la mid noqon doontaa wixii Baydhabo ka dhacay. Meesha wax doorasho kasoo socota ma leh. Marka waxaan leenahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyed, waxaan leenahay wax doorasho la boobo burbur iyo dagaal sokay unbaa ka dhashay. Waa ogtihiin, taariikhdan way ku caddahay. Ha layska diido waxan, yani waxaan ha layska diido. Waxa weeyaan wax ummadda Soomaaliya dan u ama ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaas inuu madaxweyne ku noqdo hayhaatay ka tahay, mana ku noqonayo weligiis, wuu isdaalinaya runtii.
Doctor, haddaan ku weydiiyo, baarlamaankan hadda qeybo kamid ay soo baxeen, qeybna ay harsan yihiin. Marka loo eego baarlamaankii ka horeeyey ee 10aad, muxuu kaga duwan yahay ad isleedahay markaad eegto?
Baarlamaankan waxaa weye waa baarlamaan aan lasoo dooran, wax sharciyada uu haysta ma jirto, cid dooratay ma jirto. Waxa weeyaan waa magafayaal dadka soo xoogay iyo niman maaragtay kuraastooda dadka laga soo xoogay. Hal qof oo si saxa ku yimid waa ku yaryahay. Hal qof oo beeshiis inay doorato anigu ma aqaan meelaha qaar, anigu Koonfur Galbeed aada uga warhayaa, hal kursi oo beeshiis intay fadhiisatay ay u codaysay oo hebelaan dooran ay dhahay kuma jiro. Kulli waa boob iyo handadaad iyo qajac wey. Marka wuxuu noqon doonaa baarlamaankii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara, waxaana uu Soomaaliya dhexal siin doonaa meesha maanta ay joogto meel kasii liidatuu geyn doonaa. Haddaan maanta la iska qaban, maanta way dhowdahay, waa la iska joojin karaa. Waa ogtahay 2016, 2017, iyadoo markaasi weli inta laga sii liitay ayaa waxaa la qabtay doorasho tan maanta joogta 100 mar ka macno fiican, oo maxay ahayd odayaashii ay miisaan lahaayeen. Maanta odayaashii dhaqanka miisaan ma laha, ugaasidii way wada ooyayaan, waa lasoo wada eriyey, cid warkooda dhegeysanaysa ma jirto. Qabiiladii doorashadii hore sax meelaha qaar musuq maasuq waa jirtay, laakiin yani ergadii iyo maxay ahayd qabiilkii lagama dhex bixaynin. Yani maarata ma dhicin ergadii qabiilka ahayn meelay ka codaysa ma jirto. Yani maaragtay musuq maasuq kale wuu jiray oo aada u xoog badan meelaha qaar, laakiin meesha waxa sanadkan dhacay wax horey loo arkay taariikhda, hadda kadibna la arki doono ma ah. Waxay noqon doontaa un taari waxaa lagu calaamadayn doonaa magacay baxsanta, waxay noqon doontaa doorashadii Farmaajo uu Soomaaliya ka qabtay.